Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: faahfaahin laga helayo weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan Danab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Al-Shabaab oo war ka soo saartay. Maraykanka oo soo farageliyey xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Deni oo amray dhaqangelinta go'aamadii ka soo baxay guddiga xaluraadinta sicir bararka. Wafdi ka socda Qaramada Midoobe oo ku wajahan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo baaq degdega u diray beesha caalamka. Dowladda oo sheegtay in ay burburiyeen goobo ay waxyaabo qarxa ku diyaariyeen Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo ka digay banaanbaxyo rabshada wata.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargaroobay isagiioo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan Danab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona Al-Shabaabna ay war ka soo saartay weerarkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Weeraro ku bilowday qaraxyo ayaa saaka waxaa lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose CD iyo taliya ciidan oo la socday. Khasaare dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa in weerarkaasi qaraxyada ku bilowday uu ka dhashay, waxaana sheegtay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa waxay ka hadleen weerarkii ku bilowday qarax lagula eegtay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka Danab. Qaraxaasi oo ahaa miino waxay kolonyada uu ku qabsaday qaraxaasi deegaanka Tixsiile oo ku yaala wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanka kale Wallaweyn, waxaana dadka deegaanka ay sheegayeen in dhawaqa qaraxaasi aada looga maqlay agagaarka goobta qaraxa uu ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa ku waramayeen qaraxa kadib uu xigay dagaal si toos ah u dhexmara ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasi oo socday in ka badan 30 daqiiqo, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hub aada u culus. Xarakada Al-Shabaab war ay ku qoreen barahooda qadka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyagoona sheegay in afar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen qaraxaasi, kuwaas oo saarnaa gaari tignika ah, halka ciidamada kalena dhaawacyo ay soo gaareen, sida qoraalka ay ku xuseen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dhaawacyada saraakiisha oo wararka qaar ay sheegayaan in uu yahay taliyaha ciidanka Danab ayaa waxaa diyaarad nooca helikobtarka ah looga soo daadgureeyay goobta, waxaana la geeyay degmada Afgooye. Dadka oo la hadlay warbaahinta tan waxay u sheegeen in qaraxaasi uu ka badbaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo gaaray degmada Wanlaweyn oo markii hore ay u socdeen. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ku aadan weerarkii mas-uuliyiinta lagula eegtay Tixsiile ee kusii jeeda Wallaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay xiisado colaadeed ay ka jireen.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo faragelisay xiisadda u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay xiisada u dhexeyso Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa xusay in Maraykanka uu doonayo in labada dhinac uu wadahadal la yeesho si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda ay xiriirkii diblomaasiyadda u jartay dowladda dalkaasi Kenya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa tilmaamaya in New York uu kulan kula qaadan doono xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, iyo xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kulanka labada dhinac uu la yeelan doono ayuu wasiir Maxamed Cabdirasaaq sheegay in looga wada hadli doono xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii ay wada shaqeyn labada dal ula yeelan lahaayeen madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka, Master Joe Biden. Horeya waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Waxaan aad uga xunnahay in Kenya ay nagu wado faragelin, ha noqoto arrimaheena gudaha iyo xuduudaheena oo ay kusoo galaan ogolaanshiya la-aan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2020 xiriirka waxay u jirtay dowladda Kenya, iyadoo albaabada iskugu dhifatay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, kadib markii ay kala soo baxday dhammaan diblomaasiyiinteeda ku sugan dalkaasi Kenya, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeysay dhigeeda Kenya in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray dhaqangelinta go'aamadii ka soo baxay guddiga xaluraadinta sicir bararka Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amarku bixiyey in la dhaqangeliyo go'aamadii ay soo saareen guddigii u xilsaaray xakameynta sicir bararka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku raacay inuu dhaqan galo talooyinkii ay soo jeediyeen guddigii arrimaha sicir bararka ee uu guddoomiye u ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Qodobada guddigu ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in canshuurta dekedda lagu qabto 20% shilinka Soomaaliga, in mushaarka shaqaalaha lagu siiyo 20% shilinka Soomaaliga, in adeegyada lacagta mobilka Sahal iyo eDahab sidoodii lagu soo celiyo, sariiflayaashu waa inay rukhsad haystaan, in canshuuraha dowladaha hoose shilin Soomaaliga lagu qaado, in sarifku uu jaangoynayo lana soconayo bangiga dowladda, in kalsoonida isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ay ka wada shaqaynayaan xukuumadda iyo ganacsatada, in lacagaha ku badan suuqa ee shilin Soomaaliga lagu xaraynaya bangiga dowladda, iyo in la mamnuucay in lacago loo kala raro gobollada maamulka Puntland uu ka kooban yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu amray wasaaradda maaliyadda fulinta qodobadii ka soo baxay guddigii loo xilsaaray kasoo tala bixinta sicir bararka ka jira deegaanada maamulka Puntland.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee xarunta u ah maamulka Somaliland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale inoogu faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa, deegaanada Somaliland, waxaa la filayaa maalmaha ina soo aadan in ay gaaraan wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo hogaaminaya wakiilka kaarka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Warar kala duwan oo ayaa kasoo baxaya ujeedada magaalada Hargeysa uu tegayo wakiilka Qaramada Midoobay James Swan. Wararka aanu helno waxay sheegayaan in madaxda Somaliland uu kala hadlayo khilaafka soo kala dhex galay si dib loogu soo celin lahaa wada shaqayntii ka dhexaysay. Somaliland ayaa dhammaadkii sanadkii hore joojisay howlihii Qaramada Midoobay ay ka haysay Somaliland, kadib markii ay Somaliland ay sheegtay in qorshaha waxqabadka Qaramada Midoobay ee 4ta sannadood ee lasoo dhaafay uu waafaqsan yahay dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku wada hadli doona xalka gaarista khilaafka labada dhinac waa Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo dib u soo celinta wada shaqeynta ka dhexaysay. Somaliland ayaa aaminsan in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, oo dhowr jeer waxa ay sheegtay in deeqaha uu caalamka uu ugu talagalay Somaliland aysan aqbalayn in loo soo mariyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa baaq deg deg ah u diray beesha caalamka. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee ka jirto gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo ay go'doomiyeen xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu wax badan ka qaban doono cabashooyinka ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka Xudur iyo bulshada, kadib markii xalay uu kulan la qaatay odayaasha. Waxa uu sheegay in xaalad adag oo bini'aadanimo ay ka jirto degmada Xudur, islamarkaana ganacsatada magaalada dhowr jeer Al-Shabaab ay ku gubeen gaadiid Uu soo wadaya shixnado ganacsi, iyagoona gaadiidkaasi wadada u galaya kadibna gubaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa madaxda dowladda, beesha caalamka, hay-adaha caalamiga iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya in ay gargaara deg deg ay la soo gaaraan dadka ku nool degmada Xudur iyo deegaanada hoostago. Lafta Gareen ayaa tilmaamay in degmada ay go'doona ugu jirto Al-Shabaab, dadka ku noolna ay haysato xaaladda bini'aadanimo, islamarkaana muhiim ay tahay in gurmad la gaarsiiyo, wuxuuna ugu baaqaya in arrimahaasi maamulka wax lagala qabto. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay waxay ay gaareen degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, waxaana xalay uu kulan ula qaatay maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, wuxuuna ballan qaaday in arrimaha jiro wax badan laga qaban doono. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa muddo 8 sanaa go'doomiya degmada Xudur, iyadoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka magaalada, waxaana lagu eedeeyay xaaladda ka jirta Xudur wasiirada iyo xildhibaanada dowladda ee kasoo jeeda degmadaasi oo waxba la sheegay inaysan u qaban dadka ku nool degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la burburiyey goob ay waxyaabaha qarxa ku diyaarinayeen Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Axmed Treedisho, ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen guutada saddexaad ururka 19aad ee ciidanka xoogga dalka lagu burburiyo goobo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Jenaraal Maxamed Axmed Treedisho oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in howlgal laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa kaloo ciidanku fuliyeen howlgal ay ka sameeyeen deegaan 8 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana laga soo qabtay waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliya Tareedisho. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in la joogtayn doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo deegaanada ay maamulaan. Howlgalkan laga sameeyey deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha Jowhar, halkaas oo la filaya inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaanna, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka digtay banaanbaxyo rabshado wato inay ka dhacaan dalkaasi. Maraykanka waxa uu ka digayaa suuragalnimada ah in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan guud ahaan gobolada dalkaasi ka hor caleemasaarka Arbacada madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Ciidamada ayaa loo daabulay magaalada Washington DC si ay uga hortagaan qalalaase ka dhaca halkaasi. Hay-adda dembi baarista Mareykanka FBI da ayaa ka digtay suuragalnimada ah in kooxo hubaysan oo taabacsan Trump ay dibadbaxyo ka dhigaan guud ahaan gobolada Mareykanka. Dhinaca kalena, kooxda Joe Biden ayaa kusoo bandhigtay faahfaahinta amaro xiriir ah oo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka uu si toos ah u saxiixi doono oo kadib caleemasaarkiisa Arbacada. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah sida in Mareykanka dib uga mid noqdo dalalka saxiixay heshiiskii cimilada ee Baris iyo in meesha laga saaro xayiraadihii socdaalka ee saarnayd dalal badan oo Muslim ah. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inageenta.